Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 23-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo mar kale biraysay askar magaalada Gaza weeraro ay ku qaadeen, sidoo kalena xabsi ay ka samaysteen Gaza oo dadka Falastiiniyiinta ay ku xirnaayeen oo Alqasaam ooda ka qaaday kadib markii askartii Yuhuudda ee waardiyeynaysay halkaa ay nagta ka dhigeen. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wafuudda ayaa si isdabajooga ugu sii qulqulaysa magaalada Dimishiq. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta tegay halkaas, waxayna la kulmeen Axmed Asharac. Qatar waxaa la weydiistay inay markaa maamusho airportka magaalada Dimishiq, sidoo kalena maalgelin ku sameyso waddankaas, iyaguna way aqbaleen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii Bashaar al Asad ee ku kala jiray meelo kala duwan oo waddanka Suuriya ah ayaa hadda soo baxaya hubkoodii iyagoo wata oo meelihii ay ku dhuumanayeen ka imaanaya, hubkana u dhiibaya ciidamada cusub ee qabsaday waddanka Suuriya, iyadoo hubka laga dhigayo kadibna dib loogu habaynayo ciidanka. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar ku saabsan arrimahan iyo barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.